Maaragtay dameer lagdi lahaana aad maaragtay meela iska tagtaagan tahay, waasna dhibaato waay. Marka khatar waxaa lagu leeyahay war reerkaaga dhexdiisay jannadii ku dhex jirtaa, gabdhahaaga iyo wiilashaada iyo islaantaada oo si fiican oogu shaqaysay yay jannadii ka buuxdaaya, halkan kada hoos fiir baa lagu leeyahay. وعن أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي رضي الله عنه قال وحده قال النبي وحده صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. اللهم الله يو إني أنيقا أحرج وحان عدير قلين هيا وحان عدير هيا. Sida uu ku fasiray sheekha la yidhaahdo sheekha nihaayaha leh, Nihaayat Alghariib sheekha leh, ayaa wuxuu leeyahay uxariju xaqa daciifayni waxa macnaheedu waxa weeyaan udacifu, yani udayiquhu wa uxarimuhu calaa man dalamaha, waxaan cidhiidhi gelinhayaa oon ka xaaraamaynhayaa calaa man dalamaha, labadaas qolo ciddii dulmida ayaan xaqooda waxaan gelinhayaa cidhiidhi iyo xaaraam ayaan calaa man dalamaha ka dhigay. Sida uu Albani uu leeyahay Nawawina way inoo imaan doontaa. Allahuma allah yow inii aniga uxariju waxaan cidhiidhi gelinhayaa oon xaaraamaynhayaa calaa man dalamaha weeye xaqa daciifayni, labada daciifkaa xaqooda, alyatiimi agoonta iyo walmar'ati haweeneyda. Ninka agoonta xaqooda ka dulmiya, haweeneyda dulmiya, labadaa ayaan cidhiidhi gelinhaya weyaan. Xadiiثu xasanu saxiixu rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Annasaa-i biisnaadin jayidin. Wa macnaa uxariju, Albani waxaa ku fasiraya Nawawi, ulxiqu lxaraja, waxaan haleeshiinhayaa xaraj iyo dhibaato iyo cidhiidhi waxaan gelinhayaa. Wa huwa xarajkuna alismu weeyaane biman dayaca, qofkii dayaca xaqahumaa, labadaa xaqooda qofkii dayaca, agoonta xaqeeda qofkii dayaca, haweeneyda xaqeeda qofkii dayaca oo iskaga dhaqaajiya oo xaqeeda aan dan ka gelin, labadaas ayaan muxuu ahaa xaraj gelinhayaa, ayaan xaraj gelinhayaa. Wa uxadiru waxaan oga digahayaa min dalika ka taxdiiran baliiqan, taxdiir aada u xeel dheer ayaan oga digahaya, oo wa uzajiru canhu aan ka uga yani aan ka zajrinhayaa oon u diidanahay zajran akiidan, zajr xoog badan weeyaan. Marka saas weeyo, yani in haweenka iyo agoonta xaqooda la dayaco, agoonta adiga aad yani aada mas-uulka ka tahay, haweenka aad maarata adiga mas-uulka ka tahay, sida xaaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dadka adiga mas-uuliyadooda ay ku saaran tahay inaad dayacdo, taas waxa weeyaan de waa mid uu nabigu habaaray sala allahu alayhi wasalam inuu maaragtay uu yani uu ciidi iyo uu taxriim gelinayo maarata. وعن مصعب بن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه رآه وحو أركي سعد، رآى سعد، سعد أياه عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه رآه وحو أركي بيقول سعد، سعد وأبيهيسا أن له إنه أصغنا فضلا ديري على من دونه، مضحبو أهاية dadka kale ee isaga maaragtay ka hooseeya inuu fadli iyo ziyaado la leeyahay ayuu arkay buu yiri, ayuu arkay, saasoo arkay naftiska arkay. Faqaala nabiyu baa wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna waturzaquuna, hal tunsaruuna miyaa laydin gargaaraa haddaad tihiin mujaahidiintii, oo waturzaquuna laydinku masruufaa, ilaa biducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum, dadkiina ducafada ah sababtood mooye irsaaqadama wax kalaad ku heshaan, gargaarkama wax kalaad ku heshaan. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey haakadaa mursalan, xadiidka isagoo mursal ahoo ninka Muscab la yidhaahdaaye ma aha nin maaragtay saxaabi ah ma aha, marka waa irsaaliyey. Fa ina Muscab ibna Saciid, Muscab ibna Sacdin taabiciyun weeye. Wa rawaahu alxaafid baa wariyey, Abu Bakr Albarqani baa wariyey fii saxiixihi muttasilan, xadiidkan isagoo muttasil ahoo nabiga maaragtay saxaabigu ka warinaya, muttasilan can abiihi, isagoo aabihii ka warinhaya radia allahu canhu. Wa can Abi Darda radia allahu tacaala canhu Cuwaymir, وعن أبي الدرداء عويمر رضي الله عنه قال وحور سمعت waxaan maqlay rasuul الله صلى الله عليه وسلم يقول leh: ubغوني isoo dalba الضعفاء، ducafada iga dalba, fainamaa tunsaruuna waa laydin gargaaraa, watursaquuna waa laydinku masruufaa, biducafaa'ikum, ducafadiina sababteed ayaa laydinku gargaaraa oo laydinku irsaaqaaye, kuwaas iga soo raadiya, kuwa un agtooda iga hela, anigu kuwaas qof ka fog ma aan ihiye. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin jayidin, isnaadkaas oo jayid ah ayuu ku wariyey ninka la yidhaahdo Abu Daa'uud. Baabu lwasiyati binnisaa, wuxuu baab yahay isu dardaarankii laisu dardaarmaya haweenka laisu dardaarmayay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wacaashiruuhunna, la dhaqma haweenkii, bilmacruufi, si wanaagsan, sharciga sida uu idin amray.
Sida sharciga macruufka ku ah ee dadku ay yaqaanaan sidaa kula dhaqma haweenka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walan tastadiicuu, ma karaysaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenkii aad isla qabteen inaad cadaalad samaysaan maba awoodaane, walow xarastum, aaba dadaasheene, ee falaa tamiiluu, ha leexanina, ha iilanina, kulalmayli, mayl kulligiis, mayl kulligiis ha leexanina, hal dhinacuna xagga kafadiina u leexanina, oo fatadaruuha aad ka tagtaan, kalmucallaqati xaalay tahay mid laalaada oo kaleeto meel lagu xidhay, aan naagna ahayn, naag la furana aan ahayn, kalmucallaqati xaalay tahay. Wain tuslixuu inaad maaragtay, wain tuslixuu inaad heshiisaan haddaad tihiin haweenkii reerkii isqabay, wain tuslixuu inaad heshiisaan oo watattaquu aad la ka cabsootaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran mid dhaafa dunuubtii, raxiiman oo naxariista. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: istawsuu binnisaai khayran. Istawsuu, isu dardaarma haddaad raggii tihiin, binnisaa'i, haweenkii, khayran, khayr isu dardaarma, oo midkiin midka kale ha u dardaarmo haweenkii inuu si fiican ula dhaqmo iyo si khayran ula dhaqmo. Ama adiga laftaada inaad isu dardaaranto reerkaaga dhexdiisa isu dardaaranto oo adiga dhexdooda aswaaniso, aad istiraahdo niyow bal reerkaaga si fiican ula dhaqan. Istawsuu binnisaai khayran waay. Fa ina almar'ata, haweenayda, khuliqad waa la abuuray, min dilacin baa laga abuuray, feedh qalloocan baa laga abuuray. Wa ina acwaja maa fi dilaci, feedha meesha oogu qallooc badanna, aclaahu waa meesha u sarraysa, xagga u sarraysa u qallooc badan. Feedh baa laga abuuray haweenkii. Fain dahabta, haddaad doonto, tuqiimuhu, inaad toosiso, kasartahu, waad jebinaysaa. Wain taragtahu, haddaad ka tagtana, lam yazal acwaja, feedhii ka zuuli maysa inay qalloocan tahay. Fastawsuu binisaai khayran, fastawsuu binisaai, haweenkii isu dardaarma, isu dardaarma wax wanaagsan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni: almar'atu kadilaci, haweentu, haweenaydu waa feedh oo kaleeto. In aqamtaha, haddaad toosiso feedha, kasartaha, waa jebinaysaa. Wain istamtacta bihaa, almar'atu kadilaci weeye. In aqamtahaa, haddaad doonto inaad toosiso haweenaydii, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wain istamtacta bihaa, haddii aad iskaga raaxaysato ood sideedaa iskaga haysatana, istamtacta fiihaa, waad iskaga raaxaysanaysaa. Wa fiihaa cawajun, iyada oo weliba qalloocsan, qalloocaada maad kaga haysanaysaa mooye inaad adigu toosisahay maba dhici karto. Haddaad toosi istidhaahdo waad jebin, soo ma? Haddaad sideedaa ku haysatana sideedaan ba iska ahaan qalloocadaas. Marka qallooca ku haysta lagu leeyahay haweenka feer qalloocan baa laga abuuray, feedheedaa qalloocan iyo qallooceedaa ka zuuli mayse, sidaas rabta adiga kugu toosi mayse, waxaad yeelaysaa sidaa ku haysta lagu leeyahay. Almar'atu kadilaci in aqamtaha kasartahaa, haddaad doonto inaad toosiso way jabaysaa waay. Wain istamtacta bihaa istamtacta wa fiiha ciwajun. Wa fii riwaayati limuslimin: ina almar'ata, haweenayda, khuliqad waa la abuuray, min dilacin baa lagu abuuray feedh. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, sina kugu toosnaan mayso, xagga kuma ogola, xaggan kuma ogola, sidan kuma ogola. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, dariiqana kugu toosnaan mayso. Fain istamtacta bihaa, haddaad ku raaxaysato, istamtacta bihaa, waad ku raaxaysatay. Wa fiiha cawajun, iyada oo qalooc ku jiro ayaad ku raaxaysatay wey. Wain dahabta, haddaad doonto, tuqiimuhaa, inaad toosisana, kasartahaa, waad jebisay. Wa kasruhaa dalaaquhaa, in la jebiyaana waxaa weeyaan furitaankeeda la furo wey. Wa qawluhu yihi cawajun uu yihi, huwa bifatxil cayni baa la akrinaya iyo walwaawi, saas cawaj baa la akrinaya. Wa can Cabdiraxmaan ibni Zamcata radia allahu tacala canhu anahu samica, wuxuu maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam yakhdubu, khudba akrinaya. Wadakara, wuxuu sheegay nabigu, annaaqata, hashi, iyo waladii kii caqaraha boqnagooyey, hashi nabiyullahi Saalix iyo ninkii boqnagooyey buu sheegay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: id waktigaa inbacasa, waxaa baxay, ashqaahaa. Mar arrin inta la sameeye la go'aansaday hasha dilitaankeedii ayuu yaa waxaa baxay oo seeftii qaatay ashqaahaa, kii ayaan darsaday ayaa qaatay weeyaan. Inbacasa lahaa rajulun baa baxay, casiizun fii qowmihi, macnaha qowmkiisa dhexdiisa casiiz ku ah, caarimun shar badan, caarimun shar badan, maniicun fii rahdihi, heerkoodana maaragtay difaaciisana aada ugu adag wey. Maniicun ku adag, fii rahdihi, heerkoodana ku adag. Fasalkaan ka helina. Uma dakara, wuxuu sheegay markaa nabigu, annisaa, haweenkii buu sheegay. Fawacada, waa wacdiyey, fiihina, haweenkii buu wacdiyey. Faqaala wuxuu yihi: yacmidu ma u qastahayaa? Uma dakara nisaa buu sheegay nabigu, fawacada fiihina, haweenka xaalkoodii buu ragga ka wacdiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yacmidu ma u qastahayaa axadukum midkiin haweentiisii miyuu u qastahayaa oo fayajlidu uu garaacahayaa imra'atahu, haweenaysi miyuu garaacahayaa, jaldalcabdi, addoonka sida loo garaaco kaleeto, sida addoonka loo garaaco miyuu naagtiisa u garaacahayaa? Falacalahu, haddana laga yaabo, yudaajucahaa, inuu wax u doonto oo Uu wax ka raadsado haddana yudaajicaha uu la jiibsado oo inuu haweenka haweenaysa uu u galmoodo haddana uu doono. Yani arrintaa waa arrin xun oo dhadhan lahayn. Ruuxa aad dishay ood garaacdo sida addoonka aad u dishay oo aadan u naxariisanin, haddana hunguri inuu kaa qabtaayo waa arrin yaqyaqsila buu leeyahay. Falacalahu laga yaabo yudaajica inuu la seebsado min aakhiri yawmihi, maalintiisa niska dambe. Niska horuu garaacay oo dilay oo baabi'iyey gabadhii, niska dambena in wax ka doonta laga yaabo. Marka waa doqonin buu leeyahay. Uma wacadahum, nabigu waa wacdiyey raggii fii dixkihim, qosolkooda buu ka wacdiyey, min adardati, dhuusada bahasha la yihahda dadka ka soo baxda ay ku qoslaan. Qof markii ay neefu ka timaado kii kale ee maarata ayna ka imaan uu ku qoslahayo. Wa qaala wuxuu yihi: lima yadxaku axadukum, midkiin muxuu ugu qosli, mima kii yafcalu isagu falahay, isaga laftiisu waxa uu samaynhayo qofka kale hadday ka timid muxuu ugu qosli? Yani waa ceeb adiga wax kaa imanaya hadda inaad qofkii aad ka qosasho, taas ayaa ceeba weeyaan. Muttafaqun calayhi. Waalcaarimu waxaa weeye bilcayni lmuhmalati iyo waraay baa la akrinayaayo, huwa ashariiru lmufsid, ninka sharka badan ee mufsidka ah ayaa la yidhaahdaa caarim la yidhaahdaa. Wa qawlihi inbacata uu yidhi, ay qaama bisurcatin, ninkaasaa si deg dega uu isu taagay si uu hashu u boqonogooyo waay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa yafrak, yuusan ka cadhaynin, mu'minu nin mu'minihi mu'minatan, gabadh mu'minada xaaskiisa yuusan ka cadhaynin. In kariha, haddii uu naco, minhaa isaga khuluqan, haddii uu gabadha uu ku naco dabeeca, hadduu ku naco, radiya minhaa, wuxuu kaga raali noqonayaa aakhara, mid kaleeto, caruur fara badan inay u dhasho oo qiimo badan, inay gaari tahay oo raashinka karin og tahay oo maaragtay tolka ay soo dhaweyn og tahay oo yani waxyaalo kale oo fiican bay leedahay. Marka hadday dhan ka xun tahay, dhinaca fiican ku haysaa lagu leeyahay. Hadhihin uun maaragtay dhankan ay ku xun taho waa dabeeca xun oo ma joogsan kare. Hadday gabadhu ay dhanka ku xun tahay, dhinacyo kale oo fara badan oo ay ku fiican tahay baa jiri kara. Dhinacyaha ku hayso, dhinaca ay ku xun tahay yani u dulqaadaa lagu leeyahay. In kariha, hadduu naco, minhaa khuluqan, dabeeca hadduu ku naco oo naag dagaal badan oo qaylo badan ay tahay, radiya minha aakhira, dhanka buu kaga raali noqonaya. Aw qaala wuxuu yihi hayrahu, bedelka minha hayrahu buu kaga raali noqonaya wey. Muttafaqun calayh. Wa qawluhu uu yihi yafrak, huwa bifatxi yaai baa la akrin yafrak, wa iskaan ilfaa'i wa fatxi raa'i, saasaa lagu laqdinaya. Macnaha waxaa weeye yubqid, yuusan ka cadhaysinin weeye. Yuqaalu waxay dhahdaa farakat ilmar'atu zawjaha, nink naagtu waxay ka cadhaysay ninkeedii. Wa farakahaa, waa ka cadheeyey, zawjaha, zawjkeedii baa ka cadheeyey. Bikasri raa'i baa la akrinaya farika. Yafrakuhaa ay bifatxihaa baa la akrinaya markii mudaaracada yafrakuhaa ay abqadaha, waa ka cadheeyey. Wallahu aclam, ilahay baa ogey. Wa can Camar bn Alaxwas Aljushamiyi radia allahu tacaala canhu anahu ninkaas samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam fi xajati lwadaac, xajkii xajat lwadaac buu nabiga maqlay oo yaquulu leh bacda an xamid allaha tacaala wa athnaa calayhi, mar uu nabiga ilaahay uu ku xamdiyey oo uu ammaanay alle oo wacada dadkii uu wacdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa hoy baraaruge eh, wastawsuu isu dardaarma binisaai haweenkii khayran khayr isugu dardaarma. War haweenka wax wanaagsan isugu dardaarma. Haddaad adiga keligaa tahay, adiga reerkaaga inaad si fiican u haysato, si fiican u masaariifato, ee u dulqaadato, arrintan isku waali weeye. Haddii kale idinka dhexdiina haddaad raggii tihiin isu dardaarma haweenkii, khayr isugu dardaarma. Fainamaa huwa haween, fainamaa huna haweenku cawaanun weeye kuwa qafaal ah, cawaanun weeye kuwa maxaabiisa, cindakum agtiinay maxaabiis ku yihiin. Laysa tamlikuuna kuma mulkinaysaan, laysa maynan ahaanin, tamlikuuna minhuna kuwa aad ku mulkinaysaan shay-an shay hayra daalika, waxaad ku guursataan nikaax aan ahayn iyo kelimada ilaahay aan ahayn. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooye haweenkii bifaaxishatin mubayinatin, faaxisho xun oo aan lagu haysan karin inay la yimaadaan mooye. Fain facalna, hadday sameeyaan faaxishada, fahjiruuhuna, ka haajira. Xaggeed kaga haajiraysaan? Fi lmadaajici. Intaad cadhooto guriga dhexdiisa xaggaa uga sii jeedso oo goosha xaggaas maarata guriga dhexdiisa kaga sii jeedso wey. Wadribuuhuna garaaca darban hayra mubarixin, garaac aan dhaawacaynin, garaac aan dhaawacaynin dhibaato gaarteenin garaaca oo cabsigelina weeye. Fain adacnakum, haddii ay idan yeelaan markaad garaacdaan kadib, falaa tabquu calayhina sabiilan, hasii gardaraysanina. Waadigii berigii saa yidhi iyo waadigii saa ii qalloocday iyo waadigii maarata hasii wax kale ood ku garaacdaan ood ku raarraadsataan ha ku doondoonanina wey. Fain facalna hadday, wuxuu yidhi, fain adacnakum, hadday idan yeelaan oo markaa ay idin soo hogaansamaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, wax kale ood ku gardaraysataan oo haweenkii aad ku inaad ku garaacdaan aad doontaan hakusii maaratay ha ku raadinina, ha dalbina wey. Alaa ina lakum waxay, alaa baraaruge, ina lakum waxaa idin sugnaaday ragow calaa nisaa'ikum haweenkiina korkooda xaqan baa idinku sugnaaday, xaq baad ku leedihiin.
Walinisaa'ikum haweenkiinana calaykum korkiina xaqan baad ku leedihiin, idinkana haweenkiina xaq baad ku leedihiin. Faxaqukum haddaad raggii tihiin xaqiina calayhina haweenka aad ku leedihiin allaa yuudi'na furushakum gogoshiina inayna ku fadhiisinin weeye. Man takrahuuna qof aad nacaysaan, qof aad nacaysaan waa inaan rag ay haweenkii ayna gogoshiini ku fadhiisinin, taas xaq baad ugu leedihiin. Gogosha adiga gaarka ku ah ee adigu aada leedahay qof aadan doonaynin in lagu fadhiisiiyo, taas xaqiina weeyaan inayna ku fadhiisinin. Walaa ya'danna waa inaanan u idnin oo fii buyuutikum guryihiina liman takrahuuna dad aad nacaysaan oodan jeclayna waa inayna guryihiina u fasixin, xaq baad ugu leedihiin. Alaa baraaruga waxaquhuna haweenka xaqooda calaykum korkiina ay ku leeyihiin an tuxsinuuhu ilayhina waa inaad u samafashaan fii kiswatihina aradbaxooda iyo wadacaamihina haweenka waxsiintooda xagga raashinka iyo xagga aradbaxana waa inaad maarata ugu ixsaanfashaan, xaq bay idinku leeyihiin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Qawluhu uu yidhi huna cawaanun, cawaanun lafdigaas ay asiiraatun kuwa maxaabiisa weeye oo qafaalaho lasoo qabsaday, jamcu caaniyatin weeyaan bilcayni almuhmalati wa hiya alasiiratu weeyaan middaa soo qafaashay, waalcaanina alasiiru weeyaan xagga ragga. Shabaha rasuul lahi wuxuu ku shabahay sala allahu alayh wasalam almar'ata haweenayda fii dukhaalihaa gelitaankeeda taxta xukmi zawji, zawjka xukumkiisa dhexdiisa ay gelayso bilasiiri. Ilan gabadhii waa haddii mar lasoo guursaday oo guriga la keenay waa ruux maxaabiis oo aan marra xag dhan kale kuu dhaafi karaynin weeyaan. Marka wuu ku shabahay inay asiir tahay oo kaleeto. Wadarbu lmubarix, darbiga mubarixa ah huwa ashaaqu shadiidu, waa midka jeexahaya ee shadiidka waay, waa nabarka aada u daran ama laf jabiya ama hilib burburiya ama maaragtay dilaaciya, kaas ashaaqu midka jeexaya weeye ashadiidu ee daran, ama ashaaqu midka daran ashadiidu ee daran weye. Wa qawluhu sala allahu alayhi wasalam uu yihi falaa tabquu calayhina sabiilan, ha ka dalbina jid, ha ka dalbina uu yidhi, ay laa tadlubuu dariiqan ha ku dalbina taxtajuuna bihi aad ku xujaysanaysaan calayhina korkooda, wa tu'duunahuna bihi aad ku dhibaysaan, waa adigii saa yeelay maxaa saa u yeeshay, yani xaaladii aad ka heshiiseen xaaladaan ahayn ha ku furina weye. Wallahu aclam. Wa can Mucaawiyata bni Xayda radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qultu waxaan ya rasuula allah maa xaqu zawjati axadina calayhi, mid annaga naga mid oo ragga ah xaqa uu islaantiisa ku leeyahay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi ha maa xaqu zawjati axadina, midkana haweenkiisu xaq ay ku leedahay maxay tahay caleyhi korkiisa ay ku leedahay? Qaala wuxuu yihi an tudcimahaa waa inaad nafaqayso ood wax siiso idaa dacimta markaad ood wax cunayso, wataksuha aad arad bixiso ila iktasayta markaad arad bixiso, oo walaa tadrib aadan ka garaacin alwajha wejiga aadan wax kaga dhufanin, walaa tuqabix aadan habaarin oo maarata aadan hadal xun ku dhihin wey, aadan ku habaarin, walaa tahjur aadan kaga haajurin ilaa fi lbeyti guriga dhexdiisa mooye aadan kaga haajirin. Markaad cadhooto waa inaadan intaad boorsadaada qaadato aadan loojimada iyo meelaha aadan tegine, waa inaad guriga dhexdiisa ku cadhooto ood meesha dhexdeeda aad kaga haajirto waa. Walaa tahjuruu ha ka haajirina ila fi lbeyti. Xadiidun xasanu rawaahu Abu Daawud waqaala macnaa laa tuqabix waxa weeyaan ay laa taqul qabaxaka allah, qabaxika allah, ilaahay ha ku xumeeyo sidaa ha ku dhihina maarta. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا، qofka ugu iimaan kaamilsan idinka dhexdiina, akmalu lmu'miniina iimaanan, qofka ugu xooga badan xagga iimaanka, axsanuhum ka ugu wanaagsan weeye khuluqan xagga dhaqanka iyo dabeecada, wa khiyaarukum ka idinku fiicanna ee idinku khayr badanna khiyaarukum linisaa'ikum, ninba ninkuu haweentiisa ooga khayr badan yahay ayuu ninka kale ka khayr badan yahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Marka mucaamalada haweenka waa inuu qofku uu isku dayaa tanaasul fara badan uu sameeyo si uu u noqdo khayryada. Ninka haweenka ugu khayr badan ayaa maarata ugu khayr badan, maarata ragga ugu khayr badan. Wa can Abi Iyaas ibni Cabdillaahi ibni Abi Dubaab radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi laa tadribuu ha garaacina, ha garaacina iimaa Allahi addoonka, addoommada Ilaahay, addoommada Ilaahay ee haweenka ha garaacina, waa xaasaskee. Fa jaa Cumar baa yimid radia allahu canhu ila rasul lahi buu yihi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi daa'irna nisaa, haweenku waxay ku dhiiradeen calaa aswaajihina. Markuu nabigu bixiyey amar ah inaan haweenkii la garaacin oo addoommaha Ilaahay ah, ayay naag walba waxay tihi rasuulka ilahi baa saa yidhi, ninkeedii bay isku taagtay. Farakasa nabigu waa rugsay fii darbihina in la garaaco, hala garaaco yidhi, hala ediyo. Fa adaafa biaali, markaasa haddana raggii garaac bilaabeen. Fa adaafa biaali rasuulillahi waxaa bilaabay sala allahu, waxaa ku wareegsaday wey, fa adaafa waxaa ku wareegsaday biaali rasuulillaahi rasuulka Ilaahay guryihiisii nisaaun kasiirun haween fara badan, yashkuuna ka sheeganhaya aswaajahuna raggoodii ka sheeganhaya. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laqad adaafa waxaa soo wareegsaday oo buux dhaafiyey biaali beyti Muxamedin, Muxamed gurigiisa maaragtay waxaa buuxiyey nisaaun kasiirun haween fara badan Oo yashkuuna ka sheeganaya aswaajahuna raggooda ka sheeganaya. Laysa ulaa'ika raggaasi maynan ahaanin bikhiyaarikum, raggaasi kuwa khayrka badan ma aha, waa laga fiican yahay. Ragga haweenkada saa u laynhayaayo way ka fiican, waa laga fiican yahay weeye. Hadda nin walba markaa waxaa la rabaa sida khayriyada inuu ku dhaqmo, sida isaga khayrka badan ee khayrka iyo wanaaggiyo alla kacabsigu iyo Ilaahay maaragtay naxariistiisa u dhawaanshaheeda sida ay ku sugan tahay, waa inuu qofku uu ku dadaalo oo khayryadaas uu helo. Wa qawluhu daa'irna uu yidhi huwa bidaalin maftuuxatin baa la akrinaya, uma hamzatin maksuuratin, uma raa'in saakinatin, uma nuunin baa la akrinaya, ay ijtara'na waxay ku dhiiradeen weeye, way ku dhiiradeen. Qawluhu uu yidhi adaafa ay axaada wey, waxaa ku wareegsaday oo gurigii soo buuxiyey waayo. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Caas radi Allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay sl qal, nabigu wuxuu yihi: addunyaa addunyadu mataacun weeyaan, mataac raaxo yar wey. Wa khayru mataacihaa almar'atu saalixatu, haweenayda saalixada weeyaan. Rawaahu Muslimun. Marka sida mataacda waxaa laga wadaa sida maaragtay qofka musaafirka ah waxa uu safarka u qaato oo kaleeto ee uu ugu talagalay meel fulaan uu ku gaadho, kaluu meel fulaan gaadhana ay ka dhammaanayso. Sidaasoo kale adduunyadu waa mid go'aysa, inta la joogaayo waa wax yar oo mataacaho safar ah weeyaan. Marka safartaa yar ee la joogo iyo mataac iyo raaxo yar wey. Mataacdeeda midda ugu khayr badna almar'atu saalixatu waay, waa mar'ada saalixada ah. Mar'ada saalixada ah waa midda markuu ninkeedu fiiriyo farax gelinaysa, markuu ka maqan yahay isxifdinaysa isaga iyo maaragtay nafteeda iyo maalka ninka xifdinaysa, markay xifdinaysa. Marka taas ayaa mar'a saalixa la yidhaahdaa. Marka kaas kujoojina. Wallahu aclam, sala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.